Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka idiin hayso idaacadda Kulmiye. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo hakiyey doorashada mid ka mida kuraasta ku harsan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xukuumadda Soomaaliya oo ansixisay miisaaniyad ku meel gaar ah oo ay ku shaqayn doonto dowladda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad oo xukun dil ah ku riday askari ka tirsanaa ciidamada qaranka. Isbitaallada Muqdisho oo la dhigay dad badan oo ay dhaawaceen dhallinyaro ciyaal weere ah oo ku xigaysanaya degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Puntland oo kulan la qaatay xubno ka socda beesha caalamka oo gaaray magaalada Garowe. Maraykanka oo Shiinaha uga digay inay ku xadgudubto cunaqabateynta la saaray dalka Ruushka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibyaal, waa Axad, Isniin ayaa soo gelaysa 13-ka bisha Maarso sanadka 2022. Caawa waxaa noo warramaya Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa sheegay inay hakiyeen doorashada kursiga Hoob 204, kaasi oo deegaan doorashadiisa ay tahay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Guddiga oo soo saaray qoraal uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha guddiga Muuse Geele ayaa lagu wargeliyey guddiga maamulka doorashada ee Koonfur Galbeed in kursigaasi ay ka taagan tahay cabasho ay soo gudbiyeen dadka iska leh. Guddiga maamulka doorashada ee Koonfur Galbeed ayaan weli ka hadlin hakinta ay guddiga ku sameeyeen kursigaasi. Kursigan ayaa musharaxiinta u sharaxan waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ansixisay miisaaniyadda kumeel gaarka ay ku shaqayn doonto dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu ansixiyey miisaaniyad kumeel gaar ah, taasoo loo qoondeeyey howlaha fulinta dowladda ee bilaha Abriil ilaa iyo Juun ee sanadkan. Shirka golaha wasiirada ayaa sidoo kale looga hadlay arrimay ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka oo heer gabagabaha marayo iyo dadaalada dowladda ee wax ka qabashada abaaraha dalka ka jira. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa golaha wasiirada u soo bandhigay miisaaniyadda kumeel gaarka oo faahfaahsan una sharxay muhiimadda ay u leedahay dalka, iyadoo goluhu si buuxda u meelmariyey miisaaniyadda rubaca labaad ee sanadka si aysan hakad u gelin howlaha dowladda maadaama dalku uu ku jiro doorashooyin.
Waxaa halkan maanta noogu soo gabagaboobay shirkii wasiirada oo lagaga hadlayey laguna ansixinayey miisaaniyadda sanadkan saddexda bilood ee labaad. Si aad u ogtihiin, miisaaniyaddii sanadkan way u suurogeli weyday xildhibaanadu inay isku yimaadaan oo ansixiyaan. Sidaa daraaddeed, aan sida uu noo ogolyaha sharciga maaliyaddu, saddexdii bilood ee sanadkii u horreeyey, laga soo bilaabo bishii koowaad ilaa iyo bishan March aakhirkeeda 31-keeda, waxaa sharcigu noo ogolyahay inaan isticmaalno 3 bilood oo ka mid ah sanadkiina dhaafay 2021-kii. Maadaama iminka aan gabagaba ku jiro saddexdii bilood ee u horreeyey, lagana yaabin inuu baarlamaan fadhiisan karo maanta ilaa iyo dhowrka cishee hadhay, dhowr iyo tobanka cishee hadhay, waxaa la isla gartay in 3 bilood loo keeno, ka doodaan, dabeetana emergency ahaan u ansixiyaan. Waxaa markaa aadaan ugu faraxsannahay inay golaha wasiirada oo uu hormuud ka yahay ra-iisul wasaaruhu ay maanta ansixiyeen 3 bilood, saddexdaa bilood oo ka bilaabmi doona bishan Abril 1-deeda kuna dhammaan doona bisha lixaad ee Juun 30-keeda. Waxaan isku dayaynaa waxaa weeya markaas inta saddexdaa bilood udhexaysa waxaan rajaynaynaa in markaa baarlamaankii yimaado, fadhiisto, dowlad cusub dhalato oo dowlad cusub ay dhisanto, oo dabeetana budgetkii oo miisaaniyaddii oo hagarla dib loogu noqdo oo la keeno, oo dabeetana si fiican loo ansixiyo.
Miisaaniyaddan ay ansixiyeen golaha wasiirada ayaa ku soo beegmaysa xilli hay-adda lacagta adduunka ee IMF ay welwel ka muujisay in dhaqaalihii ay siin jireen dowladda Soomaaliya ee dib u eegis ku samayn lahaayeen bartamaha bisha Mey aysan suurtagal noqon doonin haddii dib u dhac uu ku yimaado doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa xukun dila ku riday Askari ka tirsan ciidamada dowladda. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warka inoo dhammaystiraya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa maanta mar kale u fadhiisatay dacwad ciqaabeed Dable Marshaale Cabdulle Maxamed Xuseen oo 32 jir ah, iyadoo lagu soo eedeeyey in dil iyo dhaawac uu u geystay laba qof oo shacab ahaa. 12kii bishan ayay ahayd markii maxkamadda ay u fadhiisatay dhegaysiga dacwadda eedeysane Marshaale Cabdulle Maxamed oo ahaa dable ka tirsanaa ciidamada NISA ee ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Balse maanta ayay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad xukun ku riday. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Gaashaanle Maxamed Aamiin Cabdulle Aadan oo ka hadlay kiiska la xidhiira Deble Marshaale Cabdulle Maxamed ayaa waxa uu sheegay in eedeysanaha uu si bareer ah u dilay marxuumad Ceeble Qorno Daahir, sidoo kalena uu dhaawacay dhibane Saciid Ismaaciil Dhabayl, islamarkaana uu falkaasi ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, taariikhdu markay ahayd 7dii bishii koowaad sanadkan 2022.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalinta ay taariikhdu ahayd 12 bishii saddexaad 2022, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Dable Nisa Marshaale Cabdille Maxamed Xuseen, 32 jir ah, ina Xabiibo Xasan Guurow, ku dhashay Yurkud, ka tirsan ciidanka NISA ee degmada Baardheere, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah u dilay marxuumad Ceebla Qorane Daahir, sidoo kalena uu dhaawacay dhibane Saciid Ismaaciil Dabayl. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Dable Nisa Marshaale Cabdulle Maxamed Xuseen uu galay dembiga ah dil kama ah, waxaynu maxkamaddu ku xukuntay: 1, in uu bixiyo 50 neef oo geel ah oo ah magtii marxuumad Ceebla Qorane Daahir. 2, in uu bixiyo magta dhaawacii dhibano Saciid Ismaaciil Dabayl, inta uu ka bixinayo magtaasna wuu xirnaanayaa. 3, 3 sano oo xabsi ciidan ah. Fiiro gaar ah, maxkamaddu waxay ku waysay eedaysanaha, maxkamaddu waxay ku waysay xukunsanaha qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku heshay qodobka 445 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil kama ah. Ciddii aan ku qanacsanin xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Dhinaca kale, isla maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa maanta u fadhiisatay kiiska afar nin oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo lagu eedeeyey inay qaraxyo ka geysteen degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaanshaanle Maxamed Aamiin Cabdulle Aadan ayaa waxa uu ka warbixiyey kiiska raggan ku eedeysan inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Waxa uu ku dhawaaqayaa xukunka raggan.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalinta ay taariikhdu ahayd 12 bishii saddexaad 2022, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah. Sidaas darteed maxkamaddu waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha ay galeen dembigii lagu soo wada eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, Shiimoy Nicmoy Sheekh Katiin, 8 sano xabsi ciidan ah. 2, Maxamed Ibraahim Waarow, 5 sano xabsi ciidan ah. 3, Daawuud Aadan Cabdiraxmaan, 3 sano xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in si degdeg ah xabsiga looga sii daayo Nuurow Bishaar Cali Xasan, maadaama lagu waayey dembigii lagu soo eedeeyey, haddii aan loo haysanin dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanin xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Muddooyinkii ugu dambeeyey maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa waxaa la horkeenayey askar ka tirsan ciidamada dowladda, kuwa oo lagu eedeynayey in ay dileen dad shacab ah, iyadoo markaasi xukuno kala duwan ku ridaysay.
Isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa la dhigay dad badan oo ay dhaawaceen dhalinyaro ciyaal weere ah, kuwaasi oo maalmahan kusoo xoogeysanaya xaafadaha magaalada Muqdisho. Wariyaheena Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa warbixinta warkan u kuuragalay inoona sii waday.
Hadda iga war marka, caafimaadkaaga sidee waa?
Alxamdulilah, hadda sidii hore waa dhaamaa, alxamdulilah.
Qalliina u diyaar garoobeysa?
Qalliin haa, maanta insha Allah inaa gala rajeynaa.
Maxamed Ibraahim Maxamuud waxa uu u diyaar garoobayaa inuu galo qalliin qaadan doono muddo saacado ah, laakiin ma oga inuu ka soo laaban doono iyo in kale. Waxuuna macsalaamaynayaa xubno ka mida qoyskiisa si loo geliyo qolka saalada.
Maxamed waxaa dhaawac culus u geystay koox ciyaal weere ah fiidnimadii Jimcaha ee 4tii bishan, isagoo u socda gurigiisa oo ku yaalla xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Waxa uu Raadiyo Kulmiye u sheegay in qorshaha kooxdaasi uu ahaa inay dilaan, balse waxaa ka qabtay nin isla xaafadda deggan oo kooxdii weerarka fulisay isaga dhigay askari hubaysan. Markii ay carareen kadibna waxaa Maxamed loola cararay isbitaalka Soomaali Sudaneys ee Muqdisho oo ilaa xilligan uu ku jiro.
Dhibaatadan waxay igu soo gaartay habeen Khamiista soo galaysay oo Jimcada soo galaysay, anigoo xaafadeeda u socdo 2 saac habeenimo, shan ciyaal oo ciyaal weeraha ah oo xaafadeyda ka soka wadada ii galeen. Kabacdi waxba ima weydiin, jugay igu bilaabeen, mobil ima weydiin. Markay jugeeyeen ee midi geliyeen kabacdi ee mobil jeebkayga ula jiro ee ka baxeen, ee kala baxeen, lugtaana way iga jabiyeen, saddex meelna tooriya iga galsheen.
Marka ma shan qofay ka koobnaayeen?
Shan ciyaal ay ahayn, shan niman waaweyn ay ahayn oo kor iga dheer.
Maxaa midi iyo maxaa kale wataan?
Midiyay wateen iyo biro ay wateen.
Maxaa ku gaara marka adiga dhaawaca midida
ah? Dhaawac midida saddex, cajirkana midiya iga galsheen, kelida agteedana midiya iga geleen iyo garabka.
Lugtana maxaa gaaray?
Lugta way jabanta, boodadaa jabanaa la dhaha.
Kooxaha ciyaal weerarada ah oo markii hore ka jira degmooyinka Kaaraan, Dharkenley iyo Wadajir, hadda waxay ka abuurmayaan inta ugu badan degmooyinka gobolka Banaadir. Khaalid Cabdulaahi Xaashi oo ah 15 sano jir, dabayaaqada sanadkii hore ayuu ka badbaaday koox ka mid a ciyaalka weerarada, balse isha midig ayay kaga dhufteen dhagax goor galab ah isagoo jooga xaafaddiisa Xamar Jadiid ee degmada Wardhiigley. Dhakhaatiirta isbitaallada Muqdisho waxay u sheegeen in aan dalka waxba looga qaban karin xaaladdiisa. Markii la geeyey dalka Turkigana, dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen inaysan waxba ka qaban karin. Khaalid waxa uu hore kaga xanuunsanayay isha kale. Cabdulaahi Xaashi Raage oo ah aabbaha Khaalid ayaa sheegay in wiilkiisa oo halis ugu jiro inuu waayo guud ahaan aragga, siday dhakhaatiirta u sheegeen.
Xilli galaba asagoo suuqa adeeg looga diray dhagax warafoo ciyaal ay wiifinayaana ku dhacay, isha ayuu ku dhacay. Ishii dhakhtar baa la geeyey. Dhakhaatiirtii Xamar haddii la geeyena dhammaan Shiino iyo Digfeer iyo wixii dhakhtar indhooda soo carada joogay waxay yidhahdeen ishaan waxba kama qaban karno, dhagaxii gudaha ayay ka qaraxday. Runtii dhib aad u fara badan ayaan ka marnay. Waxay yidhaahdeen Hindiya iyo Turkiya ayaa ugu sokaysa meel wax laga qaban karo. Ilaahay baa wax qaban kara, laakiin sidaasay ku taliyeen. Waxaan dadaal dheer isku daynay, wakhti dheer igu qaatay, canugii dukumenti u sameey, baasaboor u sameey, warqad xaggaa ka keen, xaggaa ka keen. Adugu Turkiga ayaa loo diray, ayuu hadda ku sugan yahay. Qoladii Turkigana waxay yidhaahdeen ishaan waxba lagama qaban karo, gudaha ayay ka qaraxday oo dhib fara badan baa gaaray, waa luntay, rajo male. Ilaahay mahadii. Midda kalena awal uu jug ka qabay oo labada indhoodba hadda wuxuu ku dhow yahay indhala'aan ayuu ku dhow yahay.
Cali Cabdulle Xuseen waa 90 sano jir laga keenay baadiyaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud isaga oo xanuunsan. Waxa uu ka mid noqday boqolaalka qof oo ay dhaawaceen kooxaha ciyaal weerarada ah. 90 jirkan gurigiisa oo ku yaalla xaafadda Galmudug ayaa waxaa u galay lix wiil iyagoo ceersanaya carruur uu awoowe u ahaa. Kooxdaasi ayaa sujuudda dhagax culus uga dhuftay Aabba Cali. Xanuunkii u yimid in Muqdisho looga daaweeyo mid ka daran ayuu muddo bil ah la jiifaa gurigiisa.
Adigu guriga gudihiisa la igu soo galay, saasaa nabarku ii gaaray.
Halkaana lagugu soo
Halkaana la igu soo galay, waaba ku arkaysaa, sariirtaana la igu soo galay, bartaanaan jiifay. Marka dhiiggii iyo halkaan sariirtan iyo kulli waxaa dhiiggiyaa laga dhaqay, funaanadii iyo waa la tuuray macaawistii. Marka dee sida waxay gaareen waa saas.
Marka duul iyo dagaal aadan ka warqabin.
Aan ka warqabin.
Dhalinyarana waa
Warrami oda 90 ilo haddii loogu soo galay gurigii ee lagu dilay meeshaas, mucjiso waaye, nin mucjiso waa mucjiso. Hadda nihi wallaana mooti.
Marka maxaad malaynaysa, dhagax inuu kugu dhacay, inay xabad kugu dhacday?
Wallaahi dhagax inuu kugu dhacay, dhagaxa kugu dhaca basmalin. Waxa meel kasta haddii gurdan iyo maftuka yeeri oo talbeebku jeelanyeeriku markii wax ku dhaca waxaad moodaa xabad lagu reey moogta bug ou leeyahay. Marka waxaan is yidhaah waxaa kugu dhacay waa xabad. Wixii way xanuunaa, dhiiggii waa farlay, labada indhood waa sab, xanuunku waa isii jiraa, xanuunka yaabadu dhimay. Marka dee Ilaahay mahadiis, dhagaxayaa waxaa igu dhacay waa la ogaaday. Dadkii dhiigga dhigta xataa waa la wada tusay, dadkii dhiigga dhigo dhibka geysta waa wada arkeen, waa arkeen dhiiggii, waa arkeen, adigu dhagaxii waa arkeen.
Intii aa wadnay baarista dhacdooyinka la xidhiira weerarada ay geystaan dhallinyarada sida koox kooxda ah u abaabulan, Waxaan xaqiijinnay geerida ugu yaraan shan qof oo falalkaasi u dhintay. Laba ka mid a qoysaskooda waxay diideen inay ka hadlaan, halka kuwa kalena aan weynay. Laakiin Maxamed Ibraahim Maxamuud waxa uu ii sheegay inuu dul tegey wiil ay kooxdan ku dileen xaafadda Jamhuuriya bilooyin ka hor.
Is leedahay waxaa jira dad kale oo deegaankaaga ah oo dhibaato noocaana gaaray?
Way jiraan, buux waa indhahaygaaba ku arkaba.
Goorma kugu dambaysa?
2 isbuuc ka hor aa wiil lagu dilo subax 1 saac subaxnimo.
Waa waxaa loo adeegsaday marka dilkiisa?
Tooriyaa wadnaha laga geliyay.
Xaliime Xasan Cali oo ka mida waalidiinta Muqdisho waxay ku talisay in dadka ku nool gobolka Banaadir ay is-abaabulaan oo ay samaystaan ciidamo madani ah, maadaama ay sheegtay in hay'adihii amniga ay wax ka qaban waayeen dhibaatooyinka haysta, xaaladdan ay ka sii darayso.
Cidda aan baaq u diri lahaa waa shacabka, waayo arrintaa shacabkay qusaysaa. Ilmaha dhimanaya iyagaa isdhalay, ilmaha dilaayana iyagaa dhalay. Soan waxaan qabaa shacabka hadday istaagaan, is-abaabulaan. Dadku waxay leeyihin culmaaudiin, aqoon-yahaniin, waxgarad, dumar iyo haween, dad dhallinyaro ah oo shabaab istaagi kara, wax qaban kara. Marka intaas dad ka kooban in maalin walba wax yar oo basiida carruurtooda lagu dilo, lagu laayo, waddooyinka ay yaalliin ku dhibaataysan yihiin, nasiib darra anigu arkaa. Marka shacabku ha istaago, arrintaa waxa ka qabto, cidda ay kaalmaysan karaan iyagaa og ilaha la kaashadaa. Laakiin awalan inay iyagu inta istaagaan, is abaabulaan, ugu yaraan xataa ay samaystaan ciidamo madaniyahoo iyagoo xaafadahooda intay lacag siiyeen wareego maalintii rondeeya, habeenka rondeeya. Marka waxaa badbaadaya carruurteenni ee tarbiyaysnaayo wanaagsanaayo waddooyinka lagu dilaayana way badbaadayaan, kuwii waalidkood ka farabaxsaday oo waddadii ka qalloocdana way badbaadayaan.
Waalidiinta qaar xiliska ma saaraan dhibaatooyinka ay geystaan carruurtooda, laakiin Raadiyo Kulmiye waxay ogaatay aabbo dhuxul ku shida duleedka magaalada Muqdisho in 17 maalmood oo geed gurigiisa ku yaalla ugu xirnaa wiilkiisa oo qaangaar ah kana mid ahaa kooxaha weerarada, taasoo suurto gelisay in wiilkii uu ka haro kooxihii oo ka tirsanaa. Waalidiinta wiilkan waxay noo sheegeen in ay badbaadiyeen nafta wiilkooda, sidoo kalena ay dadka ka badbaadiyeen. Xogta aan helnay waxay sheegaysaa in xaafadaha qaar ay wadaan abaabul ay ugu dacwoonayaan Al-Shabaab, maadaama ay wax ka qaban waayeen hay'adaha ammaanka Soomaaliya dhibaatooyinka ay la daala dhacayaan iyo amni darrada. Waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho ayaa kala dooran doono in wiilashooda ay ka joojiyaan ka mid ahaanshaha ciyaalka weerarada iyo in looga dacwoodo Al-Shabaab oo xukunkooda uu yahay keliya dil toogasho ah.
Wuu mahadsan yahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa kulan la qaatay xubno ka socda beesha caalamka oo ku sugan magaalada Garowe. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee magaalada Garowe caasimadda Puntland ku qaabilay wafdi ay hogaaminaysa ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Kulankan uu la yeeshay Madaxweyne Deni wafdiga ay hogaaminaysa ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa looga hadlay guud ahaanba xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorashada iyo weliba sidoo kale abaaraha oo saameyn ba'an u geystay dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kulanka diiradda lagu saaray ka gudbinta xaaladda kala guurka ah ee doorashooyinka. Dhanka kale, Deni ayaa sheegay in muhiim tahay in la ilaaliyo qoondada haweenka ee 30% ay ku leeyihiin baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhankeeda, ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay soo dhoweyneyso sida uu u wado madaxweynaha Puntland doorashada xildhibaanada aqalka hoose, iyadoo oo sheegtay lixda ka dhiman in markaasi sida ugu dhaqsinyaha badan lagu soo gabagabeeyo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa warbaahinta la hadlay islamarkaasna sheegay in wafdigan ay soo dhoweeyeen kana wada hadleen xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan doorashada.
Xilligii gabagabada uu ahaa doorashooyinkii heer federaal ee ka socday isteedyada oo ay maalmo yar ka hareen wakhtigii loo asteeyey in lagu soo gebagabeeyo. Runtii kulankan wuxuu ahaa kulan aan uga wada hadlaynay heerka uu marayo diyaargarowgii marxaladda labaad ee doorashooyinka markay gabagabowdo iyo guud ahaan xaaladda dalka marxaladdan uu marayo iyo caqabadaha dhiman ee hadda ka jira, sidii loo gaari lahaa, sidii loo dhammaystiri lahaa electionka, loona gaari lahaa dhammaan waxyaabihii lagu heshiiyey oo ka mid yihiin qoondada haweenka, loona ilaalin lahaa tigii loogu talagalay. Ka kulan isxog waraysi ah ayuu xooggiisi ahaa. Waxyaabihii u badnaa aan ka wada hadalnana waxay noqdeen waxyaabo runtii aan isla garanay, waana uga mahad celinayaa runtii safarkan qaatay wakhtigii ku habboonaa.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeenna idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Maraykanka ayaa Shiinaha uga digay inay ku xadgudbaan cunaqabataynta ka dhalatay dagaalka Ukraine ay saareen Ruushka. Waxaan si toosa iyo si gaaraba ula hadalnay mas-uuliyiinta Shiinaha, annaga oo kala hadlaynaa cawaaqibka ka dhalan kara haddii ay taageeraan Ruushka. Marna ma ogolaanayno in lagu xadgudbo cunaqabataynta dhaqaale ee aanu kusoo rognay Ruushka, cid kastaba ha ku kacdo falkaasi, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka Jake Sullivan oo waraysi siiyey telefishinka CNN. Wafdi sare oo ka socda Maraykanka ayaa la filayaa maalinta berri inay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga kula kulmaan wafdi kale oo sare oo ka socda dowladda Shiinaha si ay ugala hadlaan arrimaha dagaalka Ukraine iyo sidii uu Shiinaha faraha uga qaadi lahaa cunaqabataynta la saaray Ruushka. Dhinaca kale, militariga Ruushka ayaa isku dayaya inay dhinaca bari ee caasimadda Ukraine ee Kiyef ay jaraan, taasi oo cabsi ku abuurtay dadka deegaanka. Guud ahaan warkii oo aad caawa kala socoteen idaacadda Kulmiye waa nagaynta.